Kuwarka waan ka maqsuudila urugadan qabe hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibta soomale hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajku soo mari.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walbood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Codka Haweenka oo alaaba nooga barateen inaan idinkaga soo gudbino Royal TV, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga Marin Axmed Gowle. Barnaamijkeenu kusoo xasuuno gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool wadankan iyo wadan kastaba gabdhahooda ugu fircoon. Maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah oo dhinacayga midigta fadhida haddaan ka bilaabo Khadiijo Xuseen Geedi oo ku magac dheer Isabella. Isabella, oo kugu soo dhaweyneynaa Royal TV.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maryan. Waa ku dhowahay barnaamijka.
Dhinacaygan bidixda haddaan ka hadlo waxaa fadhido maamada qaranka Maryan Maxamed Jimcaale oo ku magac dheer Maryan Jacayl. Maryan Jacayl, adigana waan kusoo dhaweyneynaa.
Waa ku dhawahay, waa mahadsanta, thank you so much.
Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saleysan yahay uga hadli doonaa insha Allah hadduu Allahu noo ogolaado. Su-aasha ugu horeysa oon ku furanay barnaamijkeena ku daahfuranayna ayaa waxay tahay baarlamaanka Soomaaliya xaaladda uu ku sugan yahay maanta. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, haddii dal ahaa laheyd, hadday dibad ahaa laheyd, maxaa kala gudboon? Muxuuse yahay doorkoodu? Doorkay ka ciyaari karaan xagga nabadeynta iyo xaaladda hadda arrintu ay ku sugan tahay oon wada ognahay maalmahan oo dhan tiifiyada ka socota? Haddaan ku hormaro dhinacayga midigta, Isabella, adiga gabdhaha Soomaaliyeed doorkay uga aadan xaaladda dhacaysa maanta baarlamaanka Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Maryan, mar labaad. Telefishinka Royal sidoo kale aad baan ugu mahad celinaynaa bacdamaa uu daadihiyo inta badan barnaamijyada wax ku oolka ah oo lagu talagalay in lagu baraarujiyo ummadda, wax isugu sheegaan, iskuna fahmaan. Awalan waxa weeye arrinta tan qaabkee iyo doorkee uga aadan haweenka. Doorka uga aadan haweenka waa wada garanaynaa. Doorka uga aadan haweenka waxay ahayd in ay door shariifa oo fitrada islaamka ku saabsan, maxaa yeelay fitrada islaamku ma doorsoonto, inay ka qaataan. Doorka asaga ah ayaa looga baahnaa haweenku inay ka qaataan instead ay fitradii islaamku ugu talagalay haweenka ama personality-gi, sababtoo qofka personality waxay ka timaadaa persona wax la yidhaah, waa Greek warku. Qofku markuu hadlo habdhaqankiisa waxaad ka arkaysaa hadalkiisa, markii laga reebo fitrada aan doorsoomin oo islaamnimada ah. Waayihii dambe wixii aan ka arkaynay, maalmahan dambe wixii aan ka arkaynay telefishinka, ma ahayn personality aan ka sugaynay haweenka Soomaaliyeed. Uma anaan fadhin qaabkaa iyo wax u dhow midna ma anaan sugayn, bacdama ammaan hore oo fara badan haweenka loo soo jeediyey. Markaan runtii aragnay clipka qaarkiis ama dhaqanka qaarkiis oo aan haweenka ku aragnay, waxaan gaarnay heer aan niraano warsee waxu jiraan, ma iyadoo gabadha islaamka loogaba baahan yahay codkeeda inaan la maqlin, haddana ficiladii iyo dhaqdhaqaaqyadii iyo qaabkii aanu ku aragnay baarlamaanka, baarlamaankii oo ah codkii ummadda, baarlamaankii oo ah milgadii ummadda, baarlamaankii oo ah meeshii dalka laga hagahayey, inuu maanta salal iyo sadbursi iyo waxaanaan garan gabdhihii ay ka qayb qaataan, aad iyo aad baan uga xunnahay kulleyba annagu.
Maryan Jacayl, haddaan adiga kugu soo wareejiyo, maxay kula tahay inay ka qaataan gabdhaha Soomaaliyeed su-aashii Isabeelaan hore u weydiiyey?
Bismi illahi raxmaani raxiim. TV-ga Royal TV 24 iyo adigoo Maryan Gowlaa igu soo cusumay barnaamijkan dahabka ah oo maaragtay jaaniska maanta ah. Marka hore waxaan rabaa in idiin mahad celiyo.
Marka labaad, markaad i weydiiso gabdhaha Soomaaliyeed maxaa uga aadan, horta maanta waxaa murugo ah, calool xumo ah, ciil ah, lama filaan ah in maanta ummadii Soomaaliyeed halkii aan ka sugayna khayrka, meesha Soomaali ay wada fiirsanaysay, hay'addii dadka kala garsooraysay, hay'addii shacabka ka turjumaysay, hay'addii hooyada ka turjumaysay, hay'addii carruurta ka turjumaysay, inay horta maantay Soomaali mugdi hor leh iyo gaab geliyaan oo iyagoo loogu talagalay hal cod dheeri inay ku kala baxaan, hal qof ku kala baxaan, maanta arrin murugo leh ay dalka ku soo celiyaan. Arrinkaas horta marka koowaad waa ka xuma. Marka labaad, gabar haddaan nahay, waxaa nooga aadan, walaashayna horey u sheegtay, waxaa nooga aadan gabar kasta oo Soomaaliyeed saacadda aan joogno halka ay joogto, 5 hadday yihiin inay ka bannaan baxaan, 10 hadday yihiin inay ka bannaan baxaan, dal kastoo joogan inay ka bannaan baxaan, because dalku hadda uma baahna gaab horle. Horaan u soconay, hore u socod baan u baahana, uma baahnin gadaal u socod maanta kadib. Waxaan kula dardaarma marka gabar walboy meesha aad joogtid, barlamaanka annaguuna matalaa, afkeenuu ku hadlaa, codkeenuu ku hadlaa, annagaa dooranay, annagaa geysanay, not inuu maanta Salal horle iyo hurdalaan iyo borobaleenna geliyo. Waa ka xunnaa arrintaas, waxaana leenahay banaanbax baa nooga aadan annaga.
Maryan, gabdhaha Soomaaliyeed markaad hadlaysaan, mar kasta ood hadashaan ama aad barnaamij tagtaan ama aad meel tagtaan, waxaad tiraahdaan ama ay xataa raggu dhahaan, gabdhaha Soomaaliyeed waa lafdhabarkii wadanka, waa dhismihii wadanka, waa wanaajintii wadanka. Waxyaabihii maalmahan dhacaya haddii loo fiiriyo, ma la dhihi karaa mar kasto iyadoo la idin siiya creditka hadaad gabdhihii Soomaaliyeed tihiin inaad wanaagga wadeen, ma la idin dhihi karaa inaad dhibaatada wax ka wadeen aad haddana aad soo burqateen oo laydin arko? Ma loo qaadan karaa haddaan su-aashaas weydiiyo adiga?
Ma loo qaadan karo, aniga ma qaba, because gabar Soomaaliya horta gabar ayadu waa nabad ku noole. Gabar mar walbaba waxay rabtaa nabadda. Marka dadka waxun way kasoo baxayaan inta badan, laakiin marka loo fiiriyo sida maanta raggeena Soomaaliyeed uu yahay iyo dhibka uu wado, marka gabdhaha loo fiiriyo, inta badan gabdhaha qof iyo laba way kasoo bixi karaan, laakiin hooyo waa geed iyada baxaayo oo miro dhalo. Waxayna u baahan tahay geedkaas meel hoos leh oo har leh oo degan inuu ku bixiyo, meel fawda ah kuma bixi karo. Marka wixii la raba ha la dhaho, wax walba way isdhalan rogeen, broblem waa jiryaa, gabdho badanoo dhib ka qayb qaata way jiraan, laakiin ma lagu tilmaami karo inay gabar tahay, mana lagu tilmaami karo inay hooyo Soomaaliyeed tahay. Qof saakay oo 25 sano ay December uga dhimantahay Soomaali colaad haraa maaragtay haraadi ka dhigtay, saakay gabar Soomaaliyeed kuma tilmaami karo. Qof maantay qayb raba inuu ka qaato colaad horle iyo kala qaybsanaan horle ama qabiil maanta ku duugan.
Haye Isabelle, maxaad ka dhihi kartaa taas adigu? Ma kula tahay gabdhihii credit-kii lasii jiray inay ka dhaceen ood hoos u degateen?
Maryaney, Maryaney, waxa weeye waa la qabaa Maryan arrinka ah gabdhuhu isma saarna. Waa run, gabdhuhu halgamo badan oo xornimo doon ku jiro oo sharafo ku jirta waa kasoo qeyb qaateen, especially waktigii loo dagaalamayo xorriyadda. Laakiin hadda qaabka dastuuriga ah ama qaabka aan is oran karo qoladan hadda anagu aan dhaliilsano haweenka ka mid ah, haweenka rag baa ka dambeeya. Waxaa anigu dhaliisha saaraya inta badan gabdhaha ninkii kiciyey, ciduu raba ha noqde, oo yiri isqaawiya, tafaxayta, madaxa xiirta, mas-uul Soomaaliyeed oo ka shaqeyn kara maanta arrimahaas.
Mas-uuliyadda gabdhuhu iyagaa doonteen, laakiin ciduma dhihin saylata.
Waxaan kuu sheegayaa gabdhihii wanaag haddii la farana wanaagga aad bay uga soo dhiraan dhiraan. Haddii la yidhaahdo halkaas sadbursi baa ka jiro, ree hebel baa la ceersanahayaana, iyagu milge waxay ulahayn sadbursi ma jira sanada maanta, meeshaan wax yar baa noo haray xoogaa. Waxaan fahmnay dowladnimadii runtii Soomaalidu waa fahamtay intooda badan, inta aan isdhihi karo inay gacnaha ku qabsadaanna waa rabaan. Inta yar oo marba dhinac dhuganhayo oo leh annagu kumaba gam'i karna halkaan, dalku dalkoodii wey, waana ku gamahayaan, waana ku jiifanayaan. Gabdhaha dad baa rag baa kiciyey, gabdhaha rag baa kiciyey, raggii kiciyey baan eedda saarhayaa. Sidii raggii waagii xornimadoonka ay u kiciyeen wanaagga u kiciyeen oo kalena ha u kiciyaan gabdhaha wanaagga.
Aadaa mahadsan tahay Isabella. Maryan, haddaan adiga kugu soo noqdo, adduunka waxaa ka jira waxa la dhaho xornimada hadalka. Baarlamaanada adduunka waa isdagaalaan, waa kuraasaa laysla dhacaa, waa la isdhuftaa, waxbaa laysku sameeyaa, gacanka hadal iyo afka hadal intaba. Baarlamaanka Soomaaliya maanta la taagan yahay, saacadda lagu jiro, ma loo baahan yahay mase loo baahnaa inay isqabsadaan?
Soomaali dhib badanaa ku dhacay, waana colaad baa ragaadisay. Barlamaanka maanta noo joogo oo ay hay'adda sharci dejinta, hay'adda maamusho shacbi weynaha Soomaaliyeed, isha keliya oo aan fiirsanayno. Horta innaga maanta waxaa la rabay wax walbo in inta la tuuro dalka iyo dadka meesha ay tiigsanayaan loo wado. Bal cabaar waxaan rabaa marka aniga maadaama aan ahay gabar abwaanad Soomaaliyeeda, horena barlamaanka uga hadashay, barlamaanka maalinta la doortay ee barlamaan Soomaaliyeed ee kumeel gaar ka baxay oo dowlad Soomaaliyeed oo kumeel gaar ka baxday madaxweyne noola doortay ee barlamaanka la soo sameeyey, intaanan madaxweynahaba la sameynin baan barlamaanka ballan aan maaragtay la ballamay, anigoo isleh rabo meesha ay Soomaali inay gaarsiiyaan, anoo rajo ka badan ka qabo ayaan la ballama. Ballantina saaka waxba kama jiraan. Kaan saakay irina waxaan rabaa inaan kuu sheego ballantiyaanse rabaa inaan kuu soo hormariyo.
Ballantii oo waagii markii la dhisay baarlamaanka.
Maraalinta la dhisay barlamaanka oo aan weliba madaxweynaha la soo dooranay, barlamaanka keliya uu jiriyo subax barlamaanka la doortay
Micnaha horaad ula gashay ballanka.
Horaad ba
oo aan ula ballamay
Aada iyo aad baa
adigana ballana idinka dhexey,
oon la ballamay, wax badan baan barlamaanka kala ballamay.
bal ballantii adoo ku furaysid bal.
Waxaan idhi MB-ga la doorto adduumaadka laga wacow, adkaysi badan yeela, arrin baa hortiina taal. Ogaada Soomaali aafooyin baa ku dhacay. Ogaada Soomaali arligeedii waa la gubay. Ogaada Soomaali ubadkeedii waa la dilay. Ogaada Soomaali aqligeedii waa la xaday. Ogaada Soomaali waa sii ildarantahee. Ogaada Soomaali aqoon bay u baahan tahay. Ogaada Soomaali asxaan bay u baahan tahay. Ururo kala qaybsan iyo aafe iyo colaad qabiilka in laga ilaalshay u baahan tahay. Soomaali amni iyo ammaan bay u baahan tahay. Dastuur adag iyo aqoon bay u baahan tahay. Waddani ka ilaalsho xumahay u baahan tahay. Allaan idinku dhaarshay iyo diinteenna aaminka MB-ga, allaan idinku dhaarshay iyo diinteenna aaminka, MB-ga la doorto Soomaali ehel u noqo, ul iyo diirkeed ka dhigayaan la kala irdhayn. MB-ga dalka loo idmow kaan la eedin noqo.
Marka iyadoon madaxweyne iyo baarlamaanku meeshuu hadda maraya inaad kala sii ballantahay.
Subaxa barlamaanka Soomaali loo doortay baan gabaygaas u tiriyey oo aan is leeyahay Soomaali ehel u noqo. Waxaan markaas ujeedadaydu ahayd alla ilahay maanta ul iyo diirkeed ka dhigayaan la kala irdhayn. Soomaali dhibaato badan baa ku soo dhacday, in maanta iyaga ay ka dhigaan. Weliba MB-yada maanta jiro waa aqoon-yahanin, ma aha dad reer baadiye ah, ma aha dad jaahiliin ah, waa dad wax soo bartay. Dowladda dhan waa dad wax soo bartay. Waxaa cajiib ah dadkii wax soo bartay oo diin Islaam soo bartay oo mid gaala soo bartay oo shahaadooyin watay, haddii maanta iyaga dalka ay fidno ku sii kicinayaan, meesha aan aadayno waa meel culus iyo meel xun.
Maryan, intaasoo ducaa iyo intaasoo dardaarana iyo codsigaas dheer ood ka codsatay iyadoo baarlamaankii maalintii ugu horreysay intaas aad ka hadashay, wax kaa qanciyo ama ducooyada ducadaas ama dardaarankaas ka soo baxay ood aragta ma jiraan inta ay jirto dowladdu?
Marka intaas ayaan maaragtay. Wallaahi Maryanay, waa aragnay, wax badan bay qabteen. Barlamaanka shaqo wuu qabtay, meelo badan uu ka soo gudbay, waxyaabo badan buu soo qabtay. Inkastoo mooshinkan ay shaqo ka dhigteenoo shaqadoodiiba ay shaqo mooshin in yar haddii la joogo mooshin, balse markaan u fiirno kumeelgaaryada iyo wixii la soo maray, alxamdulilah barlamaankan waxyaabo badan buu gudubsiiyey, waxyaabo badan buu maaragtay si, laakiin wax kastaba saakay ugu ildaran tahay. Barlamaanka maanta Soomaaliya ka jiro laguma soo dooranin Kenya, laguma soo dooranin Jabuuti, waxaa lagu doortay magaalo madaxda dalka Muqdisho ee Xamar. Waxaa dardaarankeyga ka mid ahay xuruufaha gabayga xigmadeyda aan furfuro. Xamdi Ilaah weeye Xamar maanta gogosha taal, ha layla xurmeeya xildhibaanadan la xulay oo Xamar lagu doortoon ka imaanin xaafad kale. Xil baa idin saaran xildhibaanadii dalkow. Soomaali waa xantiirta xildhibaanadii dalkow, dalkiina xusiista xildhibaanadii dalkow, xuquuqda dalka dhowra xildhibaanadii dalkow, hawada ku xisaabtan xildhibaanadii dalkow, sun baa nagu xeeran xildhibaanadii dalkow, dhirteennu waa xaaluf xildhibaanadii dalkow, baddeenna kuwa xaalufiyo xoogga noola jira xisaabtan ku ooga iyo xeerka iyo sharciga, xaajada murugaysan idinkaa xafidi kartiin, xilkii laydin saara waa inaad xusiisataan.
Waa arrin aad iyo aad iyo aad meel fog u taabanaysa haddii loogu dhaqmo sida ay tahay. Isabel, haddaan kugu soo noqdo adiga, intay Maryan tiri oo dardaaran iyo ducaa isla socotay, wax ka soo muuqdo, ka soo cadaay ama la dhihi kara, la taaba karay ood isleedahay dowladda soo Baarlamaanka Soomaaliya wuu qabto ma jiraan, iyo waxaad ku dhaliilaysid intaba haddii laga reebo hadda meesha ay taagan tahay?
Maryan, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Baarlamaanku waxbuu qabtay, wax badan buu qabtay, waxyaalo weliba aan is oran karno muddadii gaabneyd institutionka jiray aad buu ula shaqeeyey, waana wixii loo igmaday inay qabtaan. Baarlamaanka marka xasaradan dambe oo soo gashay, baarlamaanku qawaaniin buu leeyahay. Xasaradanna 4 bilood bay socotay baa nagu maqaala, annagu hadda goobjoog carradii kama nihin. 4taa bilood dalka waa laga gaari karaa xal, ama ha noqoto qolooyinka kaabayaasha u ah dalka oo jooga dalka oo ajaanibka ah, ama ha noqoto ummadda dhexdeeda culamaa diinkeeda, ama ha noqoto waxgaradkeeda. 4 bilood buu soo jiitamahayay barnaamijka kanu. 4taa bilood wixii soo jiitamahayay waxaa la rabay in mar hore xal laga gaaro. Haddii xal laga gaari waayey, walwalka ummadda Soomaaliyeed haysta waxaa ka saari kara baarlamaanka. Baarlamaankuna wuxuu leeyahay shuruuc, shuruuc buu leeyahay, mid hoose iyo mid kore. Waa jirtaa baarlamaanadu waa isqabtaan, waa wada hadlaan, waa doodaan, waa murmaan, laakiin sharciga mar walba baarlamaanka ninka joogo MP-ga kama weynaan karo. Cid oran kartana aniga aragtidayda ma qabsami karo. Mooshin waa loogu talagalay baarlamaanka inuu keeno. Waxay ka keeni karaan madaxweynaha, waxay ka keeni karaan ra'iisul wasaaraha, waxay ka keeni karaan cid walba oo ay u arkaan geedi socodka nabadda ee dalka inuusan ehel u ahayn. Xaq bay u leeyihiin, waana ka keeni karaan.
Laakiin moshinku waa bata, ma is leedahay?
Saaid.
Sideedaba mooshin wuxuu yimaadaa muraayadda dadka fadhiya oo dalka hoggaanka u haya markay arkaan in arrinkaasu uusan ku qurux badnayn, aragtidii ummaddana uusan ka gedmi karin. Arrintaan hadda taalaan marka xoogaa taabanayna haddaan haweennahay bacdamaa.
Waa kugu soo noqon doonaa Isabella, qadka telefoonka lagu jira ayaa lileeyahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaaday, meeshaad ka soo hadlaysid, adoo mahadsan.
Cismaan Cabdillaahi Cumar baa la ydhahaa.
Hayeesaan, waxaad ku darsan lahayd maanta?
Anigu waxaan ku darsanayaa ilaa cod qof walba uu qof walba codkiisa food ugu rito, waddankani ma hagaagayo. Baarlamaanka meesha joogaana waxa uu ku yimi qabiil iyo 4.5.
Okay.
Marka weligeed waxbaba kama hagaagayaan waddankan ilaa si raba si runa oo wadaninimo ah dadkani u kala baxaan. Nimankan meesha fadhiya baarlamaanka, nin walba hab qabiil baa lagu keenay, doorasho shicib kuma iman. Madaxweynuhu waa la mid. Intaba waa company meesha la dhig, company bay u shaqeeyaan la yidhaha UN.
Cismaan, haddaan hadda kugu celiyo, Cismaan.
Gaalkaa yare Ingiriiska halkaa fadhiya ayaa xukuma, waa shaqaale meesha fadhfadhiya.
Cismaan, adoo iga raalliya, haddaan ku weydiiyo adiga, nimanka meesha fadhiyood leedahay waa dad 4.5 ku yimid, 4.5-ka waxaa ku keenay qabiiladooda iyo dadkooda. Marka dadka Soomaaliyeed miyaysan ka mas'uulahayn taas?
Runa ahaan dadka iyaga is abaabulay. Nin lacag liiba 4 mil uu ka keenay ardaaga uu ka dhashay ayaa keenay.
Haye, Cismaan, ku soco.
Anigu runtaan ka sheegaya, mid Soomaalida runta ma jeclaa.
May, waa runta, xaqaad u leedahay inaad runta ka hadasho. Soco marka.
Badda ay duqdani ka sheekeynaysay waxaa ku bilaabay Siyaad Barre inuu Ruushka siiyo kalluunka uu sunta ku aaso. Soomaad garan, ilaa maantana weli min Boosaaso ilaa Kismaayo sun baa lagu aasaa. Ragga siyaasiyiinta sheeganaya baa lacag ku cuna. Waa run jirta, dhulka la iibiyey Cabdillaahi Yuusuf baa iibiyey, Cumar Cabdirashiid baa iibiyey, oo Gaas baa iibshay ee Kenya qaadatay. Markaa runta horta laysu sheego. War maxaa runta looga wareegaya? Waxa uu ku leeyahay Gaas ma ogolin Xamar aan wax ku darsado. Gaalkacyo waxay ku leedahay annagana ma xukunto Boosaaso. Xamar waxay ku leedahay, Hiiraan waxay ku leedahay Xamar ima xukunto. Haye, qaar cusub baa yimi Kismaayo, waxay ku leedahay halkana lakama xukumo. War xaggee haddaa isugu tegaysaa?
Hadda ummadda Soomaaliyeed soo kama ummadda Soomaaliyeed soo mas'uuliyaddeeda taas ma qaadan karaanay kula tahay dadweynaha?
Waxaa weeye meesha runta waxaa jirta qaxootiga Kenya jooga lama doonayo in la keeno. Runta yaan indhaha laga qabsan, runta yaan indhaha laga qabsan. Meesha dad wax maamulaa ma jiraan, shaqaala gaalkaa yare Ingiriiska fadhiya Xamar uu leeyahay waa fadhiya bes. Intaasaa.
Aadaad u mahadsantahay Ismaaciil, fikradaada waa kaaga mahad celinaynaa sida aad u soo jeedisay, annagoo kuu qadarinayna hadalkaada. Isabel, baarlamaanka waa la dhaliilsan yahay, wuxuu leeyahay walaalkan Ismaaciil dadka 4.5 baa lagu keena. 4.5 Soomaaliyaa ku keentay, 4.5 cirka kama soo dhicin iyadu. Soomaaliyin markii la keena ciddii dama arkin, qof kasta way fadhiday, way kawa dhur sugaysa. Maxay kula tahay hadda marka 4.5 inay dhibaato iyo xasaraad keento?
Horta waxa weeye, ummadda Ilaahay qabiil bay ka samaysan tahay.
Mhm.
Qabiilka iyo qabyaaladuna labay kala tahay. Marxaladda maanta dalku marahayo waa sax, dadka qabiil baa lagu keenay, 4.5 baa lagu keenay, laakiin qabiilkaa waxaa la doonayey oo maslaxad la biday in bal marka hore la isku keeno.
Mm. Mhm.
Tacaddi fara badan awgii, goor dhagaha laga furaystay, goor la yiri meeshu waa meel halaqaleen oo dhimatay oo Soomaaliya meel la geli kara maahan. Qabiilka meesha lagu keenay micnihiisu maahan qabiilka aan ku dumiyo dib dalka ugu dumiyo, micnihiisu maaha weli maskaxdeeda qabiilkii baa ka guuxaya.
Mm.
Soo waxaad garatay maahan, qabiilka dadka waa lagu keenay. Hadda markaan baarlamaanka aan fiirino qaabka qabiilu u dhisan yahay, waa qaab siman weeye oo qabiil ahaan siman weeye. Haddii dhanka kale loo jiheeyo oo dhanka wanaagga loo jiheeyo oo dhanka dadka iyo dalka loo fiirsho oo aan la fiirin sadbursi iyo Salal iyo wax la mid ah, dadku waa israacaya. Laakiin for example, madaxweynaha waxaa soo doortay baarlamaanka oo isagu waa ka gaar waxa aanu ka hadlayno dhan.
Mhm.
Waxa hadda laysku hayaana waa xeerkii dalka yaalay. Xeerka dalka yaalla iyo awoodda maanta dalka taalla, madaxweynuhu kow buu ka yahay, ra'iisul wasaaruhu sidoo kale waa awoodda executive-ka oo wax fulisa weeye. Xaq wuxuu u leeyahay reshuffle-kan dambe uu sameeyey waajibaadkiisay ka mid tahay, laakiin mar walba lama rabo in ra'iisul wasaaruhu uu ka tago wadatashiga madaxweynaha. Lama rabo in haddii Alla kuu roon yahay decreto presidentiala dadkan lagu magacaabaa wixii siyaasada, wasiir, wasiir ku-xigeen, DG, agaasime, waa in madaxweynaha soo maraan. Wadatashiga qoysku hadduu aabihii hooye iyo hadduusan wadatashan, wixii meeshay ka baxayaan.
Absolutely. Waa kugu soo noqon doonaa Isabella. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam. Ha, waxaan dhihi lahaa horta waa mahadsantihiin ra'yiga dadweynaha aad ogaanaysaan maaragtay. Yani
Magacaada adoo mahadsan, magacaada adoo mahadsan, meesha ka soo hadlaysid?
Ana Axmed aa la dhahaa, magaalada Chester Line sabaca.
Haye Axmed.
Waxa waaye dhibaatada waddanka Soomaaliya ka jirta dadka dhan waa ogyihiin. Hadda Maran Jeceel 23 sano dagaalka Soomaaliya wuxuu ugu socday, halo, wuxuu ugu socday qabiilay ahayd, waa og tahay, ma fahantay?
Haa, waa ku maqalna Axmed. Mm.
Gabayay tirinays, wax kastay tirinays, in qabiilka wax ka soo horjeedo. Waddankan Ingiriiska ku nooshahay, ma ogaata systemkii, constitutionkii iyo kala dambeysha sida loo nool yahay, ma fahantay?
Mhm.
Waxay hadday xaaraan tahay sideeda waxba ma dhalaayaan, ma fahantay?
Mm. Mm.
Yani haddana haddaad fiiriso waddanka Soomaaliya, constitution iyo wax laga hadlaayo ma jirto, iyo qof mas'uul ah oo wadankii maaragtay dhihi kara waddankaasoo maamuli kara. Waxaa aragtaa maaragtay madax banaanin ma leh. Dowladda Etoobiya dad ee wadata oo qaas ah waddanka maamulayaan. Xornimada marka yani Kismaayo hadda waa aragtay, dadaa la siiyey oo qaas ah, ma fahantay? Dadkii maaragtay masaakiinta ah xaq u lahaa dhulkooda ma maamuli karaan. Waxaa la yidhahda 4.5 waay, ma fahantay? Marka waxyaabo masiibooyin xunxunaa jirta dadkana raalli ugu yihiin, ma fahantay?
Mhm. Marka waxaad leedahay dhibaatadaasaa keenaysa in baarlamaanku dumo.
Dhibaatada mara jeceel waa og tahay waxa meesha ka jirta, dad walba og yihiin, ma fahantay? Marka haddii wada xisaabta ay jirto dowladda haddii la maamulayo, anaga hadda waddan Ingiriisaan joognaa, waan ognahay sida wax u dhisan yihiin. Cadaaladda wax dhaamo ma jirto. Haddii cadaalad lagu dhaqmo wax walbaa hagaagaya. Hadda qabiil hebel ma aaminahay, qabiil hebel, qabiil hebel waxay taageerayaan, hebel taageeraya, qabiil hebel. Hay'adihii dhammaa waa curyaamsan 20 iyo dhowr sano, ma fahantay? Hadda hay'ad kasta oo waddanka ka jirta ma shaqeynayo, qabiilkii baa curyaamiyey. Dagaalada 23 sano dagaalkii waxa ku jira qabiil ahayd. Marka see qabiilka loogu gudbi karaa oo constitution oo maaragtay sharci ah oo dad la soo doorto maaragtay oo xur ah oo yacni wax maamuli karaan oo mas'uul qaadi karaan, see loo heli karaa waay? Haddii laakiin wixii
Axmedow, xagee dadkaasu ka imaanayaan hadday Soomaalidiis rabin iyada laftirkeedu?
dadkii waxay ka imaanayaan hadda shicibkii waaye. Adduunka waxaa powerka lagu dhahaya maaragtay revelationka meel walba adduunka ka jira shicibka waaye.
Shicibka waxaa la rabaa shicib oo caafimaad leh oo maskax leh. Qabiil adduunka had sanadkan lagu jiro oo 21st century eh, intee looga dhaqmaa qabiil? Ya hadda qabiil intee looga dhaqmaa? Dadkan dagaalada arkaysa ku dhaqmi jireen qarniyo oo fog, ma fahanta? Hadda wax ku dhaqmo male, laakiin qabiil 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 markaa dawlad ma ismaamuli karaan, waxna way ku soco waaye, 20 iyo dhowr 3 sano ku soco waaye, ma fahanta? Hadda badda Soomaaliya wax waardiyey male, saasaa loo qaataa, ciidan oo male. Maxaa nin kastaba maarata qabiilkiisa oo xeesmaya, waxyaabo xunaa ka jirto, ma fahanta? Bad ma maamulaan, dhul ma maamulaan, meel ay maamulaan dawladda hadda Soomaaliya sheeg, Amisonaa joogto dhulkii beenaa sheegaya.
Aadaa u mahadsantahay Axmed, fikradaada aad soo jeedisay. Waxaan rajaynaynaa inay maaragta dadka ay qusaysona ay maqli doonaan. Maryan Jaceyl, Axmed wuxuu ka dhawaajiyey inay qabiilkan la wada murugsan yahay, oo haddii si loo dhigan oon fiirino annaga qabiilku cirka kama soo dhicin.
Qabiilkan oo maaragtay laga wada murugsan yahay. Horta
Ummadda Soomaaliyeed markii 4.5 wax lagu keenayay qof ka hadasha ma jirin, qof dhib uu ku hayay mana, dad shakhsiyaad yaroo ka hadla waa jiray. Maanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu markay isqabsadaan mudaharaadyaa dhaco, waxbaa dhaco, waa la meel kasta way gelgelataa. Laakiin maalintii 4.5 la sameynaya meeluma gelgelan. Marka taas waxay kutusay dadka Soomaaliyeed kulligood inay bukaan ay 4.5 ka ay ku raalli ahaayeen.
Waa mahadsanta Maryan. Horta waxaa jirto wax kastaba mar baa laga baxaa, waxna mar bay bilowdaan. Soomaaliya marka 4.5 kan loo sameynayo 2000 ay ahayd, 91 bayna dowlad weysay. 10 sannadood baa dad kale dalka iska haysteen oo qof waliba meeshuu rabo nabadaystay, oo qof walba meeshuu rabo hub geystay, oo dadka kama jirin 10 sano wax maamul dowladeed la yiraa. Markii la isugu yimid, dadkii isu yimid oo aqoon-yahanka ahay 2000-ki baa waxay qiyaaseen, weliba 99-ki intaan 2000-ki la soo galay bay waxaa lees yiri qaab waxaa la rabaa dadka mar hadday wax kala daataan qaab wax la isugu soo dumaa la rabaa, qaabkaasna waxaa la rabaa haddana si looga gudbo. Waa tii dowlad ku meel gaara Carta noogala keenay, waa tii markay qabiilka meeshaas horta 4.5 la sheega ka soo bilowday, ku meel gaarkiyaa weli socday, haddaan ka soo baxnay. Haddii hadda aan ku sii socon lahayna waad ogtahay oo 2015-ka 16-ka xildhibaankana waxaa la rabaa inuu ku yimaado cod shacbiyadeed, madaxweynahana cod shacbiyadeed, qabiilkana meeshaasuu ku dhammaan lahaa. Gobolaysi baa dhici lahay. Soomaaliya way isla degantaha, gobolkeeda hal qabiil gobol uu leeyahay ma jirto. Sidaas baa dadkaas maaragta cod ay ku siin lahaayeen. Aniga hadda meelaan ku dhashay, qabiilkayga meeshiisana ma ahe, Soomaalida Ilaahay meel ay degantahan ku dhashay, kumanaan kun magaaladan ku dhashay waxaan aqaanaa intaasoo milyan oo inteenaas doorasho waxaan u samayn lahayn guddoomiyaha degmadaas, mana dhici lahayn inuu guddoomiyaha degmadaas markaas oo rabash noo keeno, qabiilna kuma imaan lahayn, ma fahanta? Marka qabiilka waxaan markaas waxaa la mooday bal ha laga soo gudbo, ma ahayn wax baabi'in loogu talagalay, ma ahayn dadkana qabiilka Ilaaha ka kala dhigay, ma ahayn wax xumaan loogu talagalay. Waxay ahayd because maalintaas haddii laga ordo qaabkee kale oo la isugu keeni karaa oo barlamaan ku dhismi karaa, ilan hay'ad wax laga soo qaadanaya ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed gablanka ku dhacay 20-ka sano dowlad la'aantii, dhowrka iyo 20-ka sano weli waaba kuwa saakay Xamar inta waxaas ka dhaceen aan ilaa ay haddana banaanbax ka samayninba, waa iyaga maskaxdoodaba si kale iska noqotay, waxayna wax kale u noqotay. Waxaan rabaa inaan qaseer kuu sheego. Waxaa la yiri qofka bini aadanka ah, qof gabar ama wiil hadduu guursan waayo oo 40 iyo 50 gaaro, marka dambe guurka dhanba waa ka cabsanaa, moogta wuu baqaa, wuxuu isleeyahay war waxaan amaaba dhib kala kulantaa. Soomaali hadda doobay muddo dheer noqota, moogta 25 dowlad la'aantii aan kusoo weynaanay, ma fahamsanin wiil yar ama gabar yaraa wax kula qabsanaa oo adduunyadaba aan shaqo kulahayn, wuxuu rabuu sheegay qabiil maxaa loogu keenaa laleeyahay.
Iska dhaafta.
Marka waxaa la rabaa habkii looga bixi lahay. Waxaana qabaa haddii hadda barlamaankeenan kheyr Allaha siiye saakay noogu rajada xun tahay, haddii ay sii socoto maanta waxaa la tiigsan lahaa, waxaa la gaari lahay maalin laga baxo in Qaramo Midoobo xakumaan, maalin laga baxo in UN ku farageliyo, maalin laga baxo in Nicholas intuu dalkaada yimaado wax sheeg sheego. Maantana waad ogtihiin dowlad adag inaan haysano, qof walboo Soomaaliya uu ku qanaco. Maalin dhawood madaxweynaheena waa kii yiri war adeerow faraha nagala baxa, annaga wax naga caawiya si aqliyaan idin dhahnay. Arrinta dhabta ah, runta markaan sheegayn dhabta, barlamaankeena 275-ta uu ka socdaa ee qof dibad ka timidna waxba kama dhihi karto, qof kalena wax kama dhihi karto. Ayaga lasoo doortana waxaa loo soo doortay in qabiilka marka meeshaas ay tagaan intay ka baxaan Soomaali sameeyaan, Soomaali ay samata bixiyaan, ay gaarsiiyaan 2016-ka la iskumana qabsadeen mar dambo.
Absolutely, Maryam, waa kugu raacsanahay iyo meeshii la heganayo.
Haddaba kumeel gaarka ragaa naga soo bixiyay, khayr Allah siiyo, oo maanta Xasan Sheekh u dhiibay dowlad loo dhan yahay oo adduunyada la gorgortami karto, oo intay America tagtay UK.
Absolutely.
Soomaali hadday macno iyo aqli fahmayso, UK inta la yimida madaxweyneheena iyo madaxweynaha Ingiriiska waa isku mid, America waa isku mid, meel walba waa soo gaarnay. Awalba kumeel gaarka uma soo gaari jirin.
Maryam, waa kugu soo noqonahaa qadka telefoonka ayaa lagu jiraa insha Allah.
Marka meel fiicanaa la joogaa, meesha fiicanaa la rabaa in laga sii wado baasha.
Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Wacalaykum assalaam waraxma.
magacaaday, meeshaad ka soo hadlaysa, dadaa mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Umu Sakariya, waxaan ka hadlayaa Sacuudi Carabiya.
Hayo ma Sakariya, maxaad ku darsa lahayd?
Walaala, waxaan ku darsanayaa horta hooyooyinka meesha jooga, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Calaykum asalaam.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
wabarakatu.
Haye, marka xigta.
Waxa marka xigta horta hooyooyinka sharafta loo meesha fadhiya waa mahadsantihiin sidaad hooyooyinka codka ugu yeesheen. May garatay?
Aadaan kuu fahamsannahay. Haye, maxaad ka dhihi lahayd maanta arrimaha Soomaaliya baarlamaankooda ka jira?
Waxaan arrimaha Soomaaliya horta Ilaah baa wax islaaxiya, Allah islaaxiyo.
Aamiin.
Aamiin,
Ducadana ha la badiyo.
insha Allah.
Ma garatay? Mid weyn iyo mid yarna khayr dhexdooda Allaha dhigo. Horta cudur baa haya Soomaaliya, cudurka Allaha ka saara, roob baa noo da'aya insha Allah min fadli raxmaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay cudurka hayo oo ah qabyaaladda in Ilaahay ka baabi'iyaan Ilaahay ka baryayaa.
Aamiin yaa rabbi. Annaka dhanna waa baryaynaa, adiguna ducadaadana aamiinaan leenahay. Uma Sakariya, aad iyo aad iyaad umahadsantahay fikradaada saalixa iyo ducadaadaba waa kaaga mahad celinaya. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna u aqbalo ducadaada. Haddaan adiga kugu soo noqdo Isabel, sababta keenta maxay tahay labada madaxoo ugu sarreysa dowladda inay markasta isqabsadaan?
Bismillah.
Ma tii ugu horreysa maaha, labaad maaha, saddexaad maaha, filin ugu dheeraada u noqda mis leedahay?
Waxa weeye waxa weeye
Mhm.
isqabqabsigu waa imaanayaa mar walba, wuxuuna ku imaanayaa xilaha iyo xaaskiisu waa isqabtaan, waxayna isku qabtaan hagaagga qoyska. Sidoo kale waa isqabanayaan madaxdu, hagaagga dalkayna isku qabanhayaan. Hagaagga dalka markii la isku qabto, owlaba owlaa ka weyn, ariga geel baa ka weyn. Meesha madaxweynaha waa hay'addii ugu sarreysay ee dalka. Hadda arrinkan dhacday baan u soo noqonhaya, adoo raalliya wax yar.
Mhm.
Dalku wuxuu leeyahay institution buu leeyahay, haba iska noqdo sidii loo rabay, xawligii la rabay kuma socdo runtii, laakiin wuxun baa tilaabo qaaday, tilaabaa la qaaday, tilaabada la qaaday oo maantayto maxaa la dhahay, isheeg, socota.
Mhm.
Waxaad moodaa markii hore aad hadalka watay 4ta bilood hawsha soo socotay iyo maanta hakadka la geliyey iyo baarlamaankii oo ra'iisul baarlamaankii loo wareejiyey ama afhayeenkii baarlamaanka loo wareejiyey qodobadii iyo wixii la isku haystay.
Mhm.
Afhayeenku qodob aan jirin mana ansixin karo, mana hordhigi karo baarlamaanka. Markii uu gudagalay, uu falanqeeyey, waxaa u soo baxday in arrintaanu xaq u leeyahay baarlamaanku inuu mooshin keeno, ninkay rabta hala dhacdee. Soo waxaad garata maaha
Mhm.
Cod dheeri ku kala baxo.
adeeri ku kala baxaan. Marka maxaa diidahaya? Ma waxaan is oran karnaa tiradan qashqashaada wadda waxbaysan hayn ay dadka tusaan?
Mhm.
Ma waxaan dhihi karnaa 4tii bilood wixii soo socotay oo intaasoo diyaaradaha iyo intaasoo dad ajanabi iyo intaasoo quburaa ay yimaadeen miyaa ka dambaysa dalka in fidnada lagu furo?
Mhm.
Ayaga laftirkeeda waxaan leeyahay hadday ka dambeeyaan dadka fidnada baarlamaanka doonaya waa tiradaa yartaa, waa ku cibro qaataan laftirkoodu qoladan international community-ga ah.
Mhm.
Awoodda dalka waxay gacanta ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed. Waa ugu mahad celinaynaa qaabka ay noo saacideen. Waxaan ka mahad celinaynaa xataa 60kii dowladdii annaga markaan qaadanayna xorriyadda annagee Libiya aan wada saarnayn, weligay cid ka mahad celiye male. Waa u mahad celinaya dowladda Israa'iil ba ahayd dowladdii noogu shubta codka. Soomaalidu dad ma ahan jazaar ah, dad ma ahan ka taga waxay rabaan, laakiin ma yeelaan adoo dhegta saa ii qaban kara inaan inta wareejiyo dhanka kale ka wareejiyo aan dhegta ku qabto. Soomaalidu ma qaata, baxalligeedana ma ahan. Waxyaale waxaa jira haddaad maanta o dhan leedahay Soomaaliga waa ku sidaa oo saasaan kuu sidaa, wanaagaagaan kuu sidaa, wuxuu ku leeyahay dhig haddaa isido anaa soconhaye.
Wala.
Meeshaasayna maanta maraysaa inay international communitygii intaa soo galay maantayto oo effortiga geliyey idhig inay yidhaahdaan.
Mhm.
Bimacnaa dalika, labada hay'adood oo ugu sarreysa dalka, for example, wax yar baan ku tusanaya. Markii haykalka dowladda adigu aad tahay executive ama aad wasiir tahay ama wasiirka koowaad aad tahay, waxaan example u soo qaadanayna waxyaalaha aniga weligay aan ayaantan dambe oo isweydiiyey. Waxaa ka mid ah, waxaa dhintay taliyihii ciidamada biliiska Maxamed Xasan, Allah u naxariista, nimaan naqaano ah, saaxiibna, xaaskiisaan isnaqaana, Saciido, ma garat, samar iyo iimaan dadka Allah ka siiyo. War ma waxaad aragtay oo bilga u noqon kara dadkii ninkii dhintay in la yidhaahdo waa la sumeeyey, iyadoo investigation la sameey? Waa la sumeeyey, xaggee lagu sumeeyey? See loo sumeeyey? Muxuu geystoo loo sumeynayay? Waa la sumeeyaa la yidhi, baaritaan baa la sameyn, waxba lama sameyn, dad baa la iska xirxirtay, ma garat? Waa hay'addii ugu sarreysa dalka waxaan ka hadlaynaa. Dadkii waa la xirxiray, waa la qaaday meydkii. Xamar waxaa la sheegay inuusan sumaysnayn, Kenya la geeyey, qarash baa ku baxay, inuusan sumaysnayn baa la sheegay, waa la soo ceshay. Adduunka waa naqaanaa, meyd dhiig lagama qaado, autopsy wax la yidhaha lagu sameeya, waa la xabaalay. Aawo dadkii la xirxiray? Aawo dadkii xaquuqdoodii lagu tuntay? Ma waysan afka ka hadli karin? Maxaana lagugu xadgudbi kara aysan dhihi karin? Yacni eeg, waxaa la rabaa qofku markuu madax yahay, markuu hadlo, personalitygiisa iyo milgadiisa meeshaasay ka caddaanaysaa. Waxa la isku hayaan, anigu waxaan qabaa baarlamaanka sharcigiisa lagu kala bixi karaa, laakiin haddaan maanta o dhan buuq firtid, yani wax shaqaynhaya maaha, buuqu ma shaqayn karo.
Absolutely.
Maya, ma shaqayn karo buuq.
Ma shaqeyn karo. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Qadkaas nama maqlaayo.
Waa go-an.
Maryan, hadda adiga kugu soo noqdo, ma la dhihi karaa international communitygu isqabsiga Soomaaliya inay iyadu wax ka wado? Ma la dhihi karaa?
International communityga horta, qofka international community horta waxba kuuma aha, Soomaalina kulama aha, dalkana kulama leh. Waa dulaal shaqo u yimid. Maadaamay shaqo u yimideen oy howlahooda wataan oy dalkan waxna u qabanayaan waxna ka qabanayaan, wixii khayr nagu caawina khayr Allah siiyo, wixii maaragta dhib nagu caawinaya Ilaahay hanaga qabto, Ilahay awoodda iskale. Aniga laakiin runtii marna ma eebsado international community. International community waa wax ku eg intuu madaxweynaha ka sheego yiri arrinta banaanka ka mara. Waa ogeed gilgilka ka dhacay iyo tii ka dhacday. Adduunyada dadka la joogto waa wixii dowladeenii berigii Maxamed Siyaad la wada ogyaho, 24 saac ha lagu guuro la yiri. Haddaa ilmo leedahay iyo haddaa safaarad leedahay iyo haddaa wax leedahay, ka bax la yiri.
Allah u naxariisto.
Waxaa loo baahan yahay marka annagoo adag, annagoo wax qabsano, 275taas barlamaanka oo saaka is haysato oo 40 isku mari la mushkiladda horta na haysato. 40 qofood la leeyahay dadka dhibka wada waa 40, inta 140na ay keeneen mooshin oo maanta la xal oo ra'iisul baarlamaanka mar walbaba meesha waa ka tagay la leeyahay oo shaqa uu xakameyn laaya. Culeyska horta neesta intaasaa ka mid ah. Marka waxaa waa borobaleenka jiro. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gabagabeeyo: qofna wax nagama hadlayn karta, innagaa wax iska hadlayn karno. Aniga international community yaa tiri ninka ugu sarreeyo maanta Soomaalinimo igama tiri karo, waxaan rabin iguma tiri karo, waxaan qaba ima dhihi karo. Waxaan aniga ka xumahay kamaryan ahaan oon aad uga xumahay oon habeen iyo maalin la soo jeedaa in gabar Soomaaliyeed baarlamaanka waxaan ku dhex aragnay dadka diidan mooshinka waxay rabaan fikir kala duwanaansho waa jira ha diidaan, laakiin inay gabar Soomaaliyeed intay meesha soo dhex istaagtay laba caag isku garaacdo ama dharka u faydato ama u diyaar garowdo col, gabarnimo ma aha, dadnimo ma aha, hooyanimo ma aha, Soomaalinimo ma aha. Hooya, waxaad leedahay dadka inaad kala celiso. Haddaad 15 sano soo gaarto iyo haddaad weyn tahay iyo haddaad sariir ku jirto, ragga midna adaa dhala, midna waa in adeerka mid adaa kulmin kartid inaad kala celiso. Inay gabdhaha baarlamaanka ku jiro waxaan rabay maantay ay gooni intay noqdaan yiraahdaan, war niman yaho waxaan ka joojiye. Baarlamaankana waxaa la rabay hal cod is xeerhoosaadkiisa iyo macnihiisa dhan yahay hal cod inay ku kala baxaan, inay maanta isqabsadaan oo sa wax walba lagu kala dareero. I'm very sorry.
Insha Allah waxaan rajeyneynaa inay codkaada maqli doonaan. Haye Elizabeth, anagoo ku jirna barnaamijkeena gabagabadiisa, maxaad kula tali lahayd baarlamaanka Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed?
Bismillah, waxaan kula talin lahaa qiso yaroo waxaa jirtay ka dhacday Sacuudi Carabiya waagii barwaaqadan aysan helin oo runtii ay aada u ildaraayeen. Barwaaqadan nin baa waxaa uga dhintay laba wiil oo dhalaa, midugaajo u dhintay, kii kale Ilaahay waa badbaadiyey, wuxuu soo gaaray markii batroolka, gaajo kaasuu u dhintay, kii kalena dherag buu u dhintayoo isagoo baabuurtii Land Cruiserka ugu dambeyso oo dee Carabtu ay buuraha inta saaran ay ku tartami jireen ku tartamahaya ayaa baabuurkii la gadoomay. Marka Soomaali waxaan leeyahay, cidu kuma waarto dhibka. Shalayba Sacuudi Carabiya ma aysan haysan barwaaqada ay joogto.
Cid ku waaraysa dhibka lama arko iyo dowlad la'aanta.
Mhm.
Maanta inta yaroo aan haysano aan xigsanno, yaanaan baabi'inin, aan xijisano.
Yaan la iska daadin,
Haweenkow dhankiina ka jira, raggow dhankiina ka ilaaliya, specially haweenka.
special haweenka inay dhaqaaliyaan bahasha ay waardiyeeyaan waa
Waxaan u baahnay inaad tirahdaan wareedhahaya halkaa fariista, haddaan waxba qaban weydan annaga qabanayna, daaseed intaas keliya ku filnay.
40 gabdhood oo ku jirtaa ku filan.
In state oo maxaa la dhahaa ii sheeg ee maantayto ay marayso inaan ka xishoonno haweenkii intaa la sharfahayey inay dhaqankan arkay ay la hor yimaadaan iyagoo xildhibaanadii dalka ah. Ma waysan dan sii fog oo ka haysa dalka aysan jirin, mase waa arrintaa yartaa oo qosolku jabka ahoo xeeradaa yartaa inta laga baxay? Caqliga hala fogeeyo, hala dheereeyo. International communitygana waxaan leenahay dalka Soomaali baa iska leh. Ninka Soomaaliga ah oo milgada Soomaaliyeed u fadhiya qaabkii uu daadihin lahaa waa yaqaanaa. Nin kastoo Soomaaliyana dalka wanaag buu la rabaa. Ha laga ilaalsho marka, ha laga ilaalsho wixii la soo maray oo soo noqnoqonhaya, ha laga ilaalsho dalka. Rag iyo dumar ha ka ilaalshaan, looma baahna. Markaad madaxweyne tahay dadkaad madaxweyne u tahay, markaad ra'iisul wasaare ummadaad ra'iisul wasaare u tahay. Laakiin haddaad tirahda derbigii Berlin baan ummadda kala dhex dhigahaya, wax shaqaynaysa ma ahan. Waa laga gudbay arrintaasayto.
Absolutely.
Hoggaanka xilka hayow, derbigii Berlin ummadda uma baahna, waxay u baahan tahay gacna isqabsi.
Adaa mas-uula.
Wixii dhacoo dhan anagu hadda ma soo koobi karno, waa tiro badan yihiin, laakiin derbiyada Berlin hanala ka daayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin,
Insha Allah aadaad mahadsan tahay Isabelle, fikradaada quruxda badan oo saliimka ah, waana kaaga mahad celinaa sida sida barnaamijkeena aad ugala soo qayb gasho sharafta badan.
aad iyo aad baad u mahadsantahay,
Maryan Jaceyl, adigana abwaanada qaranka Soomaaliyeed waa ku mahad celinaynaa sida sharafta badan ood nooga aqbashay inaad imaateen ood codkiina quruxda badan aad gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba aa u gudbiseen. Daawadayaal, barnaamijkeena galabta ay noogu marti ahaayeen gabdhahan Soomaaliyeed oo quruxda badan intaan ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkaas oon idinla socodsiinaya aniga oo Maryan Axmed Gawle. Dhinaca farsamada waxaa iga saacideeyay Faysal Macow Shariif iyo Naasir Yare. Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay Soomaali Soomaali baa leh, ee Soomaali Soomaali baa leh, sinaan iyo cadaalad iyo Soomaalinimo.
aad iyo aad.
Soomaali waa mid.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy